Kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo maanta iscasilay, madaxda sirdoonka dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska oo ka digay khatar uga imaaneysa dalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed oo heegan gelisay ciidankeeda, madaafiic ku dhacday jaamacad ku taala dalka Ukraine, Ruushka oo burburiyey nidaamka gantaalada casriga ah ee Mareykanka uu siiyey dalka Ukraine, iyo ciidanka sirdoonka oo ceebeeyey madaxweynahooda. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, subscribe inoo saar. Aan ku bilaabay, hogaamiyaasha sirdoonka ee wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka digay khatar ay sheegeen in ay kaga imaaneyso xagga Shiinaha. Madaxda laamaha ammaanka ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si aan horey looga baran oo wadajir ah waxa ay uga hadleen waxa ay ku tilmaameen khatar dhinacyo fara badan oo kaga imaaneysa xagga Shiinaha. Agaasimaha hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha uu yahay khatarta ugu weyn ee labadan wadan ay wajahayaan, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Beijing in ay wado faragelin siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinkii dhacay dhowaan. Madaxa hay-adda MI5 ee dalka Ingiriiska ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in 3dii sannadood ee lasoo dhaafay ay labalaabeen ka hortaga falalka Shiinaha uu wado. Agaasimaha FBI-da Mareykanka ayaa shirkiisa jaraa-id ee wadajirka London ay ugu qabteen isaga iyo dhigiisa waxa uu ku sheegay in haddii Shiinaha uu xoog uu ku qabsado jasiiradda Taiwan ay taasi yeelan karto saameyn dhaqaale oo aan horey looga arag caalamka. Taliyaasha labadan hay-adood ayaa uga digay ganacsatada iyo aqoon-yahanada dalalkooda khatarta uga imaan karta Shiinaha, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Beijing in ay xaddo fakarka iyo tiknolojiyadda. Agaasimaha hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa shirkii jaraa-id ee uu kaga hadlay arrimahaasi waxa ay ku sheegeen in uu ogaaday sirdoon fara badan arrimo ku saabsan. Madaxa hay-adda sirdoonka dalka Ingiriiska ee MI5 ayaa waxa uu shirkiisa jaraa-id uu ku sheegay in uu ogaaday arrimo fara badan oo sirdoonka la xiriira. Waxa uu tilmaamay in khabiir xagga duulimaadyada oo u dhashay dalka Britain lagu casuumay dalka Shiinaha, kadibna laga codsaday xog xasaasi ah oo ku aadan diyaaradaha dagaalka ee dalka Ingiriiska. Agaasimaha FBI-da Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay si toos ah u faragelisay doorashada xubin Koongareeska Mareykanka ka tirsan oo dhowaan ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka, maadaama dalka Shiinaha uu diidanaa in doorashadaasi uu ku guuleysto musharax aada u dhaliila siyaasadda xukuumadda Beijing ee dalka Shiinaha. Waxa uu intaa ku daray in musharaxaasi lagu furay dacaayado noocyo badan ah, markii wax laga loodin waayeyna uu Shiinaha uu damcay in uu ku dilo shil gaari oo la qorsheeyey. Waxa uu tilmaamay in Shiinuhu uu casharo badan uu ka qaatay colaadii Ukraine. Xukuumadda Beijing ayuu sheegay in ay u diyaargarowdo cunaqabateyn uga timaada caalamka haddii ay ciidamadeeda ay ku duulaan wadanka Taiwan. Khalkhalka dhaqaale ee ka dhalan kara tallaabada noocaasi ah ayaa aada u baaxad weyn, waxaana maalgashiga reer galbeedka ee dalka Shiinaha uu noqon doonaa mid khalkhal ku yimaada, ayaa uu raaciyey. Madaxa hay-adda MI5 ee dalka Ingiriiska ayaa kula taliyey in dalkiisa uu meelmariyo shuruuc cusub oo uu kula tacaalayo khatarta uga imaan karta xagga Shiinaha, ayna muhiim tahay in shacabka UK ay fahmaan xajmiga ay leedahay dhibaatada uu ka hadlayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta iscasilay, inkasta oo xilka ra-iisul wasaaraha uu sii hayn doono ilaa dayrta sanadkan. Waxa uu sidoo kale uu iska casilay xilka hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi. Tan iyo waa berigii hore ee maanta waxaa sii kordhayay Cadaadiskii la saarayay ra-iisul wasaare Boris Johnson oo ku aadan in xafiiska uu wareejiyo, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay qalqal xoog badan uu ku yimid golaha wasiirada ee wadankaasi. Xoghayihii Waqooyiga Ireland ayaa noqday wasiirkii ugu horeeyey ee subaxnimadii hore ee maanta iscasila, isagoona sheegay in arrimuhu ay dhaafeen heer wax laga qaban karo. Xogayaha cusub ee waxbarashada ayaa sidoo kale iscasishay, waxaana ay sheegtay in ay ka codsanayso ra-iisul wasaaraha in isagana uu xilka uu ka tago. Wax ka yar nus saac kadib waxaa soo baxay warar sheegayay in Boris Johnson uu aqbalay in uu xilka ra-iisul wasaaraha uu ka tago. Tartan loo galayo hogaanka Conservative-ka dalka Ingiriiska ayaa dhici doona xagaagan, waxaana iman doona ra-iisul wasaare cusub marka uu qabsoomo shirweynaha xisbiga bisha Oktoobar ee sanadkan. Boris Johnson waxa uu noqday ra-iisul wasaare bishii Luulyo sanadkii 2019kii, kadib markii uu ku guuleystay tartan hogaamineed oo adag, waxa uuna guul taariikhi ah uu ka gaaray doorasho 5 bil kadib xilligaasi dhacday. Waxa uu ku guuleystay doorashada isagoo ballan qaaday kabixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub, laakiin dowladiisa waxa ay la kulantay dhibaatooyin aada u fara badan. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha dalka Ukraine ayaa maanta waxa ay warinayaan in gantaal uu Ruushka uu ku garaacay magaalada Kharkiv la yiraahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, Arbacadii uu ku dhacay jaamacad wax lagu barto oo ku taala halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisii habeennimo ee xalay ku sheegay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddaasi burbur xoog badan uu gaaray markii madaafiicdaasi ay ku dhaceen. Dhismaha weyn, hoolalka muxaadarooyinka, madxafka jaamacadda iyo maktabka sayniska ee jaamacadda ayaa lasoo sheegayaa in ay yihiin meelihii duqeynta ay sida weyn ay u saameysay. Horaantii Arbacadii shalay, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Kharkiv ayaa waxa uu sheegay in qof waardiye ah la dilay intii lagu guda jiray duqeyntii jaamacadda oo dhacday 1dii subaxnimo ee waqtiga maxalliga ah ee dalkaasi. Magaaladan ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, waana kuwa ay sida weyn ay u saameynayaan duqeymaha diyaaradaha dowladda Raashiya ee dalkaasi. Ilaa iyo hadda ciidanka Raashiya ayaa guulo ka gaaraya duqeymaha iyo dagaalada ka jira wadankaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu faafinayo warar been abuur ah, kadib markii xukuumadda Moscow ay sheegtay in ay burburisay labo ka mid ah nidaamka madaafiicda Mareykanka uu siiyey dalka Ukraine ee la yiraahdo HIMARS. Guddiga wadajirka ee ciidanka iskudhafka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay been abuur tahay in diyaaradaha dagaalka dalka Raashiya ay burburiyeen nidaamka madaafiicda Mareykanka ee HIMARS ee dhowaan la siiyey ciidanka Ukraine ee dalkaasi ka dagaalamaya. Shalay ayaa wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ay sheegtay in ay burburisay nidaamka HIMARS la yiraahdo oo Mareykanka uu siiyey dalka Ukraine intii ay socotay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday gobolka Donetsk la yiraahdo. Gantaalada hawada sare loo diray ayaa burburiyey laba gantaal oo ka mid ah kuwa HIMARS ee Mareykanka uu siiyey iyo laba ka mid ah baqaarada rasaasta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Raashiya. Warbaahinta gudaha dalka Raashiya ayaa soo bandhigay burburka madaafiicda HIMARS ee Mareykanka uu siiyey dalka Ukraine, kuwaas oo duqeymihii ka dhacay gobolka Donetsk lagu burburiyey. Laakiin Ukraine weli waa ay beeninaysaa in hubkaasi uu burburiyey ciidanka dowladda wadanka Raashiya. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda si ay uga hortagaan ciidanka Kuuriyada Waqooyi kadib dagaal xoog badan oo aada looga baqayo. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa heegan buuxa geliyey ciidanka dalkiisa si ay uga hortagaan haddii daandaansi kasta uu kaga yimaado xagga Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha cusub uu kulan uu la qaatay madaxda sarsare ee ciidanka wadankaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan samaysay dhowr tijaabo oo gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, taas oo walaac gelisay Kuuriyada Koonfureed.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa intii ay socotay doorashadii waxa uu ballan qaaday in uu geyn doono cutubyo dheeraad ah oo ka mid ah nidaamka ka hortagaya gantaalada ee Mareykanka ee THAAD xuduudda. Waxa uuna muujiyey sida uu uga cagajiiday in uu weerar hordhac ah uu ku qaado Kuuriyada Koonfureed haddii ay jirto khatar kusoo food leh. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu sheegay in ciidanka sirdoonka wadankiisa ay ceebeeyeen. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu sheegay in uu wejigabax uu kala kulmay hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi kadib weerarkii lagu qaaday xabsiga Kuuje ee magaalada Abuuja toddobaadkan. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi sheegay mar uu shalay uu booqday xabsigaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha wadankaasi. Hay-adaha sirdoonka ayaa i ceebeeyey. Sidee argagixisadu ay u diyaarin kartaa weerar oo ay hubka u qaadan karaan, kadibna ay u weerari karaan bar kontarool, iyagoo kadibna baxsada? Waa su-aalihii uu ku canaantay ciidanka asluubta ee xabsigaasi ka shaqaynayay. Madaxweynaha ayaa jeelka joogay ku dhowaad 30 daqiiqo, waxa uuna su-aalo dhowr ah uu weydiiyey maamulka iyo ciidanka xabsigaasi ku sugnaa. Sidee ayay ciidamada asluubta ay ugu fashilmi karaan in ay joojiyaan weerarka noocaasi ah? Imise maxabuus ayaa ku jirta? Imise ayaa la raadin karaa? Imise askari ayaa shaqada ku jirtay xilligii uu falkan uu dhacayay? Imise ayaa sitay hub? Waa su-aalihii uu ku boobay madaxweyne Buhari ciidanka iyo madaxtooyada iyo gaar ahaan saraakiishii amniga, isagoo u muuqday in uu ka caraysan yahay weerarka kooxaha hubeysan ay ku qaadeen jeelka. Ayaa waxa uu sii watay su-aalihii uu weydiinayay saraakiisha ee la xiriirtay sida ay wax u dhaceen. Ilaalada xabsiga miyay fuuleen taawarka? Kaamarada ammaanka miyay shaqaynaysay? Waa su-aalihii uu weydiiyey. Madaxweynaha ayaa markii dambe sheegay in loo baahan yahay in warbixin laga siiyo sida ay wax u dhaceen oo faahfaahsan. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku noqday laamaha ammaanka ee wadankaasi mid aada u saameeyey sumcadooda. Dhinaca kale, weerar ay mitidiinta ay ku qaadeen kolonyada madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka Nigeria iyo khubarada dhanka ammaanka, kuwaas oo sheegay inay taasi calaamad u tahay xaaladda ammaan ee dalkaasi oo sii xumaanaysa. Kolonyadan ayaa dabley hubeysan waxa ay ku weerareen habeennimadii Salaasadii xilli ay kusii jeedeen gobolka ismaamulka Katsina la yidhaahdo. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Nigeria uusan la socon kolonyadaasi xilligii weerarka uu dhacayay. Weerarkii lagu qaaday kolonyada madaxweynaha iyo sidoo kale weeraradii isxigxigay ee lala beegsaday ciidamada ammaanka oo ay ka mid ahaayeen dilka taliyihii hore ee booliska iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Katsina ayaa dhammaantood dhacay isku waqti. Sidoo kale waxaa jira weeraro gaadmo ahaa oo ka dhacay gobolka Niger, kuwaas oo lagu dilay ugu yaraan dad gaaraya 30 qof. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka oo aan ku eegeynay wararkii ugu waaweynaa ee macluumaadka sirdoonka iyo dagaalada ka jira wadanka Ukraine ayaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan, si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey, subscribe inoo saar channelkeena, inoo saar channelkeena inoo.